Takhtarkaas juniorka ah waxbarasho kale oo zaa'id inuu sii helo. Wadanka takhasusyada aad iyo aaday ugu yaryihiin, idinkagama sheekeynaya, idinkaa senataradii wadanka, siyaasadda madaxeedii ah. Waxaan ku faraxsanahay sharcigan markii la bilaabayay anigu koraan kala socday, laakiin groupkii bilaabay inuu ka shaqeeyo, dadkii hormoodka oo ah oo Professor Dufle oo Senator Dufle uu hadda nala joogo, inuu tafaasiil weyn xitaa kasii bixin karo haddii waqtiga uu sahlo. Aad iyo aad midaan ugu faraxsanahay waa. Marka dhaqaatiirta iyo neerska ama umulisayaasha waxaa lasoo saaraya wax ku jaan go-an bulshada baahideeda inay noqoto aad iyo aad yacni muhiim u tahay, oo ilmihii oo dhan intay wada noqdaan wada takhaatiir iyo neers, magaaladii ay ku yaacsan yihiin. Privatekana intuu siin karo bulshada aad iyo aad u yartahay, dowladiina tabarteeda waa yartahay, isbitaaladeenni waxa waaye haddaan bilowna inaan ka shaqeyno. Marka iyadana wax aada loo baahan yahay waa in la xakameeyo sharciyan. Isku dheelitir la-aanta baahida suuqa ee mihnadlayaasha caafimaadka. Xeerkana wuxuu u dhiirigelinayaa qorsho isku miisaamaya baahida suuqa iyo shaqaaleynta iyo mihnadlayaasha kasoo qalinjibinaya xarumaha caafimaadka. Jiritaanka xarumo badan oo wax ku daaweeya qaabab kala duwan sida habdhaqameed, dhireed iyo habab kale oo badan oo ka dhan ah habraaca daaweynta. Xeerkan wuxuu aad u xadaynayaa hab kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka saxda ah ee daaweynta oo aan loo haysan ogolaansho ama aan lahayn habraac cilmiyeed oo xaqiijinaya in wax dhib ah uusan u keenaynin bulshada. Intaanan subaxi shaqada aadan raadiyaa u dhagaysta. Waxaan aada uga xumaadaa mararka qaarkood xayeysiis dhahaysa waxaa imaaday qof mundaawaadka sameeyo oo cudur allaala cudurkii la sheegay. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Qofkii aanan lahayn instrument ama garasho waxbarasho cilmiga ama aanan cilmi dhagood xitaa haysanin, markuu maqlo wax walbaan daaweyn karaa, dhiraan ku daaweyn karaa, waa khatar. Waxaa jirta magaalada takhaatiir badan oo yacni dad mundaawaadka wax ku daaweeyo oo u keenay dadka dhib aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay still inaan sheego dhakhtar Professor Dufla meesha jooga, waxyaalo badanna ka og arrimahaas. Qofkii isagoo sakaraada waxaa la geeyaa takhaatiirta loo geeyaa oo waxay siiyeen dhir ah, waa la ogyahay inay sumaysan yihiin, laakiin xitaa aan la ogeyn meeshay ka keeneen iyo siday u sameeyeen. Waa khatar aad iyo aad u weyn. Runtiina aniga aan ku talin lahayn wasaarad ahaan in xataa wasaaradda informationka lagala tashto xayeysiinta baxaysa. Qofka maskaxdiisa markay ku noqnoqoto hal shay, bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray curious inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka war doono khatartayda leedahay, sida caano booraha loo faaniyo, hooyadiioo nuujin karto, Ilaahay uu siiyey awood in wax kastoo cunuga u baahan yahay oo xitaa biyo aan la siinin la leeyahay markuu cunuga dhasho ay hooyada kaamili karto. Meeshii hooyada lagu dhiirigelin lahaa hooyada inay cunto dheelitiran cunto, liquid badan oo fiican ay cabto, si cunuga caanaha naaska hooyada Ilaahay ugu abuuray inuu ka nafaqaysto, uu ka faa'iidaysto. Takhaatiirta qaarkood ay ku waaninayaan ama ay u qorayaan caano booro oo cunuga dhib u keeni kara mararka qaarkood. Meelaha hindisa sharciyeedka uu culayska saaraya marka waxaa ka mid ah midlayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaangeliyo loona siiyo ruqsad. Xarumaha caafimaadka, dhammaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo ogolaansho, ruqsad, loona diiwaangeliyo. Xarumaha waxbarashada caafimaadka, dhammaan xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacadaha si loo siiyo ogolaansho iyo aqoonsi. Sharciga oo kaamilan idinkaa soo akhrisan doona haddii Alla idmo. Golahan wax kale looma sameynin, wuxuu ka koobnaan doonaa haddii Alla yiraahdo 15 xubnood. Waxay sameynayaan inay dadka register gareeyaan, ruqsad bixiyaan, ogaadaan.
Intooda badan waxay ka imaan doonaan mihnadayaasha caafimaadka, ama ha ahaadaan takhaatiir, kalkaaliya, farmashiya, lab. Waxaa kaloo lagu daray, lagu waaniyey oo ah standard wadamada nala midka ah oo qaatay systemkan, inay civil society-ga ay qayb ka qaataan, wasaaradda cadaaladda ay qof ka qaadato. Goluhu waa madax bannaanaanaya howlihiisa markuu qabsanayo, ayagaa guddi hoosaadkooda samaysan doona iyo. Walaalayaal senators, aada iyo aada u sharcigan muhiim u yahay. Aqalka hoose waa laba jeeran ka akhrinay, munaaqasho badan ayaan ka sameynay. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa aqalka hoose ee guddigiisa arrimaha bulshada oo dood bulshada geliyey, Jaziira lagu qabtay hotel, galabdhan laga wada hadlayay faa'iidadiisa. Nuxur ahaan ma bedelin waxba, laakiin siiqada iyo sida loo dhahayo iyo inta badan 90% ay saxeen. Saaka idinkoo idin hor yaala, dabcan guddiga arrimaha bulshada ka shaqayn doona. Annaga waxaan diyaar u nahay, haddii Alla idmo, habeen iyo maalin, waqti allaala waqtigaa noo wacdaan, inaan idinla akhrino, soo jeedintiina aan dhagaysanno, si bulshada sharcigan loogu ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan. Caafimaadka waxyaalaha ugu badan oo hadda baacmushtarka gala waa oo laga faa'iidada laga dhahmo. Dowladda tabarteeda budgetka idinkaa arkay ma badna, walow dowladda isku dayday in la kordhiyo ilaa iyo saddex jeer. Markii loo fiiriyo 2016-kii, 17-kii, budgetka aadaa loo kordhiyey, laakiin ma aha budget xitaa ku filnaanaya saddex meel markii la qaado meel. Waxaa laga soo qaaday 700,000, ilaa iyo hadda waxaa la geeyey 7 milyan, laakiin waxay ku xiran tahay dowladda lacagta siday usoo xarooto. Wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadka guud wadanka ilaa iyo hadda waxay ku socotaa 95% deeq bixiyayaal. Deeq bixiyayaasha waxay noo sheegaan meelaha annaga aan iyaga rabaan in annaga ka shaqeyno. Waxay leeyihiin hooyadii iyo dhallaankii Soomaalida ayaa dhimanaya, maxaaba laga hadlaa TB iyo cudurro kale oo soo kacayo oo sii badanaya. Waxaan ku qasbannahay mararka qaarkood siday wax noogu sheegaan inaan u qaadano. Ilaa iyo 2012-kii dhimashada hooyada markay dhalayso ama kadib markay dhasho boqolkii kunba waxay ahayd 1044. Wadamada adduunka ugu liita oo hooyo lagu noqdo wadanka Soomaaliya waa ka kow. Ilmaha sidoo kaleeto. Waxaan September 2017 u tagnay, aniga iyo Dr. Weliyo hadda ila socda, Finland oo aada lacag u geliso. Finland iyo Switzerland iyo Talyaaniga iyo Swedish ayaa aada u maalgeliyo iyo Ingiriiska difad caafimaadka. Maadaama lacagihii hooyadii dhallaanka loogu talagalay ay yaraadeen, wadamo waaweyn oo ka imaan jireen ay gooyeen, Finland waxaan u tagnay fundraising in la sameeyo oo laysu keeno dadkii deeqbixiyaasha iyo dowladdii iyo civil society iyo diasporadii si loo dhimanayo kor loogu qaado. Finlandaas aan martida u ahayn waxay ahayd wadanka ugu horeeya adduunka meesha ugu fiican oo hooyo lagu noqdo. Wasiirkii caafimaadka anaa ugu dambeeyay, anna waxaan sheegay Soomaaliya meesha ugu xun inay tahay oo hooyo ay ku dhasho. Dhibaatada wadanka ka jirta waa ogtihiin. Caafimaad ku tiirsan deeqbixiyayaal aaday u dhib badan tahay. Waxyaalaha ugu sahlan oo dhimashada hooyada iyo dhallaanka lagu ilaalin kara waxaa ka mid ah iskuulla soo saara umulayaal yacni mihnada bartay oo tayo leh. Waxaa aada iyo aada ugu doodnaa in hooyada ay ku dhasho isbitaal ama ha ahaado MCH ama ha ahaado health center ama isbitaal weyn. Sababta ugu weyn waxa waaye hooyada markii umulisa dhaqameed oo umulinayso, annaga dhanayna soo dhaliyeen, alxamdulilah, aadan ugu mahad celinayna, laakiin adduunku waa isbedelay.
Wax walbana inay hore u socdaanaan annaga jecelnahay, ma aha inaan taagnaano 40 sano iyo 50 sano. Waxaan ku dhiirigelinaa gabdhaha inay MCH ka tagaan, ay doontaan tallaalka, ay doontaan la socodka, ay doontaan miisaankooda ay la cabiro, wacyigelin la siiyo, cunuga ay dhali doonto la tallaalo. Waa waxyaalaha primary healthcare ugu sahlan oo la qaban karo oo aanan u baahnayn qarash. Waxaan ka doodnaa annaga waxyaalaha qaarkood uma baahno lacag. Inaan Soomaali mararka qaarkood waxaa laleeyahay lacag ma hayno. Mararka qaarkood uma baahno, waxyaalo aan samayn karno oo aanan lacag u baahnayna jirto. Primary health care waa prevention. Haddaad samaysid, yacni aad wacyigelin samaysid, hooyada u yeertid, aad tallaashid, ilmihii ay dhali doonto siday nafaqada u siin lahayd, naaska inay siiso cunuga, aysan cunto kale ugu darin, waxyaalo badanoo la qaban karaa jiro oo aanan u baahnayn cilmi weyn iyo qarash weyn. Mar walba ma aha inaan qarash fiirin. Wadamada waa naga kaalmaynayaan, laakiin waa xadidan tahay.